Toosina dad tusbaxooda kala go'san, dad $2 lagu kala iibsado, dad $7 iyo $5 loo kala iibsadaa tihiin adinkoo dhanba. Qiimihiina Soomaaliya inaad qiima leedihiin ma ismoodiin? Ma moodin. Mayo, mayo, mayo. Maanta qiimihiina dhulku yaallaa. Odayaal aan xishoonayn, gabdha yaryar, 18 jir, 17 jir. Waryaa gabar waa dhashay, waryaa gabar waa dhashay. Odayaashaan la hadlayaa, isku xishooda. Yiri waad ka baxaysaan Soomaaliya tagi. Gabdhayaal yar yar ah hoteelada kufsoosin. Maalin walba wecelaal dhalooya, wecelka magaca loo bixi lahaayaa la iska rabaa. Maalin walba wecelaa la geeyoyaa meesha ilmaha lagu xanaanay.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda qaaliga waa idin salaamay meel walba oo dunida daafeeda ay ka joogtaan. Waa mar kale walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkayga, subscribe-ka dhab ku sii oo share kala dhaafin, like-gana dhac ku sii. Dhambaalka ama dhigaalka qoraalka sidaa ha usoo dhaadhaco. Shalay haddiina daawan jirtay subscribe la-aan, fadlan maanta inoo saar adigoo mahadsan, gambaleelkana furo. Maanta
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn waa salaaman tihiin dhammaantiina meel walba adduunyada ka joogtaan. Maanta gelinka hore waxaan arkayay Catooshiyare oo meel maqaaxid ah ka dhigayo show dacaayad aas u sameynayo maqaayad ku taalo Ceelasha Biyaha, sida la ii sheegay. Catooshyaraa la yidhi oo welwel iyo welbahaar asagoo hoosha ku jiro, wuxuu arkay nin taagan, fadhiya, wax cunaya, asagay asxaabtiisa, oona ah Cali Dheere. Maalinnimo asxamar hunguri ka cunooya maqaayayaalka. Macawisley, ciidanka dawladda, maxaa raadiyoosin adinka? Ninkii Xamaras joogaas maalinnimas maqaaya as hunguri ka cunooya, maxaa isku bahdaloosiin? Maxaa isku dhiboosiin? Maxaa waddankan dabkiisa aad ku kiciyoosiin? Debka magaalada Muqdishoa laga shidooya. Ummadda dhimanayso dhimashaalkooda tikidkooda waxaa lagu jaraa magaalada Muqdisho. Afbuuxan ku leh maanta ninkan maskiinka ah in la qabto, la wareesto, la juujuubo. Ninkan wax uu shaqo uu ku leeyahay male. Cali Dheere hoteelada Xamar uu seexdaa, hoteelada ugu fiican. Cali Dheere Xamar uu ku dhaqan yahay. Cali Dheere dowladda luga ugu jirto. Afbuuxan ku leeyahay. Nin maalin caddeey canjeero iyo hilibku cunooyo bartilmaameed maqaayo dhexdeeda, maanta ma dhihi karni asaga maaha, ma dhihi karni ninuu eg waaye, ma dhihi karni walaalkiisa waaye. Cali Dheero meel jooga waaye, dhammaanteennana waa aragnay. Hataa okyaal aan qaatay maanta oo weligay aan qaadan inaan dayo ninkaas ma yahay Cali Dheere. Waa soo saaray, asaga waaye. Maqaayas fadhiya subaxnimo, canjeeras cunoya. Catooshare shan maras jeestay, maskiinkan shan maras jeestay, warka dhanaa ku xirmay, asagoo dhan waa isku dardarsamay. Maxad sheegaa? Waa bayaaban yahay ninkii intaasoo baabuur, intaasoo makhluuq, intaasoo ummad u kacday inay gacanta ay ku dhigaan. Muqdishuu ku damaashaadoya, runtaa laisku sheego, Muqdishuu ku raaxaysooya. Hadafka ay lahaayeen Damul Jadiid, hadafka ay wateen iyo waxa ay wadeen oo dhanba waxaa la ogaaday inuu ahaa been ay baabi'iyeen dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Ma baabi'in dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Soomaaliya oo dhan ayaa baaba'san maanta. Runtaan idin sheega, aniga xaqa kama leexdo. Dowladdan maanta ka jirta dalka Soomaaliya way fashilan tahay, waxayna ay ku fashilan yihiin, runta markaan ka hadalno, nimankaan la yidhaahdo Al-Shabaab gobolka Shabeellaha Hoosaa hub ugu degtay, Jilib markaa hub ugu degtay, Kismaayaa hub ugu degtay, Boosaasaa hub ugu degtay. Af Soomaali ma ahan. Nimankan hooshoodoo dhan waa hal isbuuc asagoo qori la qaadan, asagoo dad la dilin, asagoo dhibaato dhicin, ayadoo dhiig dhicin. Waxaa la samayn karaa ayagoo dhanbo cunto qabateena la saari karaa. Yaa saaraayo? Aaway dadka cunto qabateenka samaynaya? Aaway? Ganacsatada waaye. Ganacsatada dhanbo 60% Al-Shabaab waaye. Runta markaa idin sheego, Al-Shabaab lacagahooda Yurubtaana laga aruuriyaa oo Ilaahay iga sarreeyo. Al-Shabaab intay ka keenayaan waxaan xoolaa? Al-Shabaab waddanka dhexdiisa afarta gees oo daqiiqadaa lagu gelin karaa, laakiin shacbigaa been loo sheega, shacbigaa aqliga loogu dheelaa. Aawi habartii maskiinta aheedoo gabadheeda ka maqneed Ikraan? Ikraan aawi warkeeda intuu ku dambeeyaa? Aawi warkeeda wax haya ma aragteen? Maanta qaraxii dhacay Zoobe ma aragteen? Dad jidadka fadhiya madaxa goodgaduud ugu xiran ma aragteen? Ma aragteen dad banaanka u baxaya dhahaya ma rabno Xasan Sheekh Maxamuud? Ma aragteen? Ma aragteen dad dhahaya Mahad Salaad ma rabno, banaanbax sameynaya ma aragteen? Ma arkaysaan? Ma arkaysaan? Hadafka la lahaa iyo waxa loo baahnaa wuxuu ahaa hantida qaranka, hantida dadka. Boob iyo dhac ayaa loo socday, waana bilaabatay, waana idinku bilaabatay, waana idinku bishaareynaa. Maalin walbana saanaad u baaba'aysaan. Ee waxaan leeyahay nimankaa isku sheega NISA ee dowladda Soomaaliya matala, waxaan idin leeyahay, haddaad Ilaah taqaaniin, maskiinkan faraha ka qaada. Ninka aad weydinaysaan iyo ninka aad rabtaan iyo ninka aad u baahan tihiin nisuu dhex fadhiyaa. Runtaa idin sheega aniga, yaa dadka waxba been loo sheegin. Maalin walba 100-aa dhimatay, 300 isbitaalkay taallaa, 15-aa dhimatay, 20-aa dhimatay, 30-aa dhimatay. Ilaahayo kulligiina ma dhimataan? Adinkaa diyaaro inaad dhimataan. War yaa xaqa maad ka hadashaan? Xaqii waxaad u beddesheen qabiil, Qur-aankii Ilaahay waxaad u beddesheen qabiil, noloshiinoo dhan waxaad aaminsan tihiin qabiil. Khabriga ma qabiil baa lagu weydinayaa? Indhaha Allah kaa tire. Khabriga markii lagu geeyo wax qabiilku weydinayo miyaa jiro? Qur-aanku ku qoran ma aragteen? Ma jiro. Man rabbuka? Adduunka ma suubi jirtiin? Ma jooga Tooxow iyo Ilka Bir iyo Birlakha iyo Birdhinjiya iyo Geesey iyo Dhagaweyne iyo Dhaga Bilaar iyo Madax Bilaar iyo Sankhajaar iyo wax jooga male. Khoom aadan weligiin arkin arkaysid. Ummadda yaa been laga sheegi, ummadda yaa la tahluukeen, ummadda yaa la baabi'in, maskiinkaana yaa halaloow la gelin. Cali Dheere xafiiskiisa waa taqaaniin. Cali Dheere dadka waxa siiya waa isyaqaaniin. Cali Dheere waa idinka mid yahay, hana raadinina. Maqaayaalka sunguri ka cunaya, hoteelyaalkana waa jiibta ugu fiican ee Muqdisho. Ummaddan dhimanoyso, ummaddan baaba'oyso, ummaddan qaraxa roob loogu dhigay. Waxaan idin leeyahay, maa cindakum damiir walaa cindakum ixsaas. Waryaa maalin ayaad waddankan oo dhan gacantiin aad ku qaban karteen.
Hal maalin ma aha, laba maalin, hal maalin. Waryaa, waddankiina idinkaa iska leh. Waryaa, dalka dalkiina waaye. Cid idinka xigta male, cid idin boobi karta male. Haddaad isku tiirsataan, aad isku taagsataan, taladiina Ilaahay waa toosinaa. Dad tusbaxooda kala go'san, dad $2 lagu kala iibsado, dad $7 iyo $5 loo kala iibsadaa tiin adinkoo dhanba. Qiimihiina Soomaaliya inaad qiima leedihiin ma ismoodiin? Ma moode, mayo, mayo, mayo. Maanta qiimihiina dhulku yaallaa. Odayaal aan xishoonayn, gabdha yar yar, 18 jir, 17 jir. Waryaa, gabar waa dhashay. Waryaa, gabar waa dhashay. Odayaashaan la hadlayaa, isku xishooda. Yurub waad ka baxaysaan, Soomaaliyaad tegaysaan. 40,000, $5,000 hadday kuu aruurto, ayuuta aad soo qaadatid, Soomaaliya tagay. Gabdhaha yar yara raadinayay. Adi gabdhahaagana waa ka gurigay kugu xareysan yihiin macal habartooda. Aad ka tegay, kursi baan doonanoyaa, kursi baan raadsanoyaa, qabiilkii baa meeshii xukun bilaabay. Gabdhayaal yar yara hotelada kufsoosin. Maalin walba wecelaal dhalooya, wecelka magaca loo bixi lahayaa la iska rabaa. Maalin walba wecelaa la geeyoyaa meesha ilmaha lagu xanaaneeyo.